Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco ayaa daahfuray barnaamij lagula soconayo gaadiidka loo yaqaano bajaajta. Barnaamijkan ayaa qayb weyn ka qaadan doona ka hortagga shilalka gaadiidka, waxaana ka soo qayb galay daahfurka barnaamijkan maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, taliyaha laanta socdaalka ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreynba waxaa daahfurka barnaamijkan ka warramay maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Cabdirasaaq Hiro, maayir ku-xigeenka dowladda hoose ee degmada Burco Mukhtaar Cabdi Baaryare iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, iyagoona ka warramay barnaamijkan ahmiyadda uu u leeyahay gobolka Togdheer.
Waxa keliya lagu soo kordhinaya waxa weeye waa in la maamulo gaadiidkii. Gaadiidkii marka la maamulo, shilkiisiina wuu yaraanayaa, dheeftiisiina way badanaysaa. Oo iminka hadday tigtu maanta shil gasho, dee waxa laga yaabaa bil dhan inay fadhido oo ama iyadiina wax noqotay, dadkiina dhaqaala burbur gaadhsiisay. Laakiin haddii ay shilkii aanay gelin, dhaawaciina wuu inaga baaqsaday, tigtina way shaqaynaysaa, dhaqaalina wuu kobcayaa, nabadna way ku wada joogaynaa. Dee odaygiina dhibtoon maayo, waalidkiina dhibtoon maayo, degmaduna dhibtoon mayso. Waxay nagaga daran inta qof ee gacani jabantay ama si xun u kobantay ama lugi naafowday ama si kale wax u noqday ee ay maamul xumadaasi sababtay.
Dowladda hoose mas-uuliyiinteeda iyo xildhibaanadeeda dhammaan iyagoo isku duuban, badanka bulshadu waxay weydiisaa gaadiidka bajaajta maxaa qorshe u haysaan? Qorshe fiican oo muddaxileedkoodii dhammaaday aanu dib ugu dhignay oo aanu doonayno inaanu kaga shaqayno, hadday tirakoobkii tahay, hadday istaamadoodii tahay, iyo haddii ay tahay calaamadintii dowladda hoose, iyo haddii ay tahay dariiqyadii ay mari lahaayeen, intaba ayaannu dib ugu riixnay si aanu 6daa bilood aanu uga shaqayno.
Ee badbaadinta Ilaahay baa wax badbaadiyey. Shilalka baabuurta waa soo dhowaynaynaa, waana hambalyaynaynaa cid allaaliyo ciddii ka soo shaqaysay iyo ciddii soo diyaarisay iyo ciddiina soo gaadhsiisayna waa uga mahad celinaynaa.
Runtii qodan IBBLS waan u mahadnaqaynaa qorshe wanaagsan oo dee degaankii iyo degmadii iyo dadkii runtii hantida lahaa ee gaadhiyaashan lahaa iyo dhallinyaradii ka shaqaysanaysayba runtii qorshe qurux badan oo aynu dee wada arkayno, aynu fahanay ayaa inoo keeneen.
Isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, taliyaha laanta socdaalka, taliya ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Togdheer oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday dhibaatooyinka lagala kulmo gaadiidka yaryar ee loo yaqaano tigaha.
Diiwaangelinno, lambara u samayno bajaajta, taasoo keentay iminka wax badan lagaga badbaaday.
Tigtu marka hore waa weel lagu shaqaysto. Weelkaa lagu shaqaystaa ma xumee, ciddan ku adeegaysa ayaa xumaanta leh.
Maahayna kii ugu dambeeyey buu ahaa ninkii berigii dhowata dhintay ee halkan tallaagada inta badan ku jiray. Waannagii bahalaa soo duubnay. 612 gaadhi baanu qaybta soo dhignay. Waa 612 gaadho cascasoo isku midabahoo laba istaan oo keliya aanu ka soo dhaqaajinno magaalada Burco ku yaalla. Taasi dabeedna waxay keentay inaannu uga faa'iidaysanno inba la diiwaan geliyo.
Maamulka dowladda hoose cusub iyo golaha deegaanka waxay wadaan mashruuc runtii lagu xakamaynayo bijaajta oo qorshe cusub loogu samaynayo. Arrinkaasina muddo haddii Ilaaha idmo yar ayuu soconayaa, waana tan sababtay haddii Ilaaha idmo in arrinkaas guddiga nabadgelyada iyo dowladda hoose oo iska kaashanaya in wakhtiyadii la qaban jiray doorashooyinka iskaashatooyinku aanu dib u yaro dhignay qaab farsamo awgeed oo ah in lagu sugo nabadgelyadeeda qofka tiimka ku shaqaysanaya, sidii loo eegi lahaa nabadgelyadiisa oo u shaqaysan lahaa isagoo xora, isagoo nadiifa, shaqadiisa ay u hirgeli lahayd ka amni ahaan iyo ka shaqo ahaan dowlad ahaanna ay haddii lahaydna iyaduna ay waddo wanaagsan u mari lahayd.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.